Asagaa dadka hortiisa ku qaaday, asagaa lagula xisaabtamaa. Wakti dambe oo u harayna male, saacad uma harin. Ama ha isku dhajiyo ama ha iska dhaafo, saacad dambe uma harin.
Taas aa idinka ballan qaadaya, maxaa yeelay Galmudug waxaa lagu yaqaanaa karti iyo geesinimo iyo adeeg. Maanta waxa aan awoodnaa shalay in aan lahayn walaalkeen hal mar ha qabto reer Xaaji oo madaxweyne hal mar aan.
Qof kastoo reer Galmudug oo cabsan jiray, bannaanka u soo bax, ha cabsanin. Wuu jabay, naxashka in la saaraa ka haray Qoorqoor. Wallaahi naxashka in la saaro keliya u dhiman. Waa jiis, waa kufay. Maantay gacmaheennay ku jirta awoodda xildhibaanada baarlamaanka oo inta hartay 60-ka xildhibaanee geesiyada ah. Aad baan ugu mahad celinayaa ee u diyaar garowday inay mooshin xilka qaadis ah ku sameeyaan Qoorqoor. Qoorqoor waa ninkii Galmudug burburinteeda ku mashquulsanaan jiray weligiis. Libaax qayilo waa jiifiyey haddaad maqli jirteen. Reer Galmudug libaaxyadii ahaa fadhigay ka kaceen maanta haddaad aragteen. 2 sano iyo dhowr bilood ayay sabrayeen reer Galmudug, way dulqaadanayeen, waxbaa la saxaya ayay islahaayeen. Nidaamka Qoorqoor intii aan anigu ka lushay, ayagu waxay lahaayeen: war hala dulqaato, war hala dulqaato, war hala sugo, war wuxuu la imaan doonaa, waxbuu hagaajin doonaa. Salaamullaahi saaxiibayaal, waxaad toos noogala socotaan channelka Xaqiiqa Production. Fadlan markii ugu horreysa hadday tahay nagu soo biir, muuqaalkan like saar, siina share garey, pagekana kusoo biir. Mahadsanid.
Qoorqoor waktigiisii waa dhammaaday, annagaana u horumarayna. Dad wax laga xishoonayo male, annagaa u horumarayna. Waa baxa, waa baxa, waa baxa. Wixii kaluu sheegaayo ummadda ha u sheego. Dadkii ka horreeyaa tartiib u baxay, nabad u baxay. Xaafaa tartiib u baxay, Cabdikariinaa tartiib u baxay, niyow tartiib u baxay. Dadkan deegaanka joogaa wallaahi waa survive garaynayeen. Maamulaa burburaaya iyo waxbaa burburaya wax la yidhaha ma jiraan. Maamulkan waa dhisnaana, dadaa iska leh, shaksi ma laha. Tartiib ninkii u bixi waayana waa la iska bixinaa. Qaabkii lagu bixiyaba ummaddaani u taallaa, laakiin waa la bixinaa.
Laakiin maantay salka ayay soo taabteen, xeeradii salkeeda ayay soo taabteen reer Galmudug. Fadhigii way ka kaceen, seefta ayayna galka kala baxeen, sidaad muuqaalka ku daawan doontaan. Haddaadba mar aragteen, marba haddaad daawateen muuqaalkan, wax badan oo badan oo idinka qarsana ayaa idin soo baxay. Muuqaalka a idin tusi doono ama idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii Ximan iyo Xeeb oo ahaa shaqsigii ugu saamaynta badnaa saxiixayaashii Galmudug dhisay, kana mid ahaa aas-aasayaashii saddexda ahaa ee Galmudug aasaasay, kana mid ahaa dadkii maaragtay gogasha u ahaa Galmudug ee Cadaado saldhigga u ahayd, raggii soo saaray Galmudug dhisan oo dastuur leh, institution leh. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Kediye Baarleex ayaa daawan doontaan oo hanjabaad dirayo. Hanjabaadda uu Baarleex dirayo ma aha mid iska timid, waa mid lagu qasbay. Waa inuu arkay maamulkii uu dhisay oo bannaanka keenay oo dowladnimo maaragtay sal adag ka dhisay, maamulkii isaga ahaa inuu nin boorse ku ritay, in Fahad Yaasiin nin u keensaday, ninkii Axmed Cabdikaariye ahaa godkiisa biyo u galeen. Hadduuba Baarleex maantay hadlayo, madaxweyne Baarleex, wax haray male, wax u haray ma lahan Qoorqoor. Keliya boorsada inuu laalaabtaa u haray. Xalay hurdo ma uusan ledin. Kelmadaha Baarleex ka soo baxaya afkiisa dhimbilo way ka kululaayeen. Waxa ummadda Galmudug dhammaan ee dulmanayaasha ahaa, ummaddii reer Galmudug ee ku dulmanaayeen nidaamka Qoorqoor, ummaddii reer Galmudug ee lagu wiiqay awooddoodii nidaamkii Axmed Cabdikaariye Qaarqoor ee maaragtay dhiigga badan ku daadiyey Galmudug, nidaamkii Al-Shabaab dhul badan u gacangeliyey ka tirsan Galmudug, qof walboo ka soo horjeeday maanta jaanis uu haystaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, waxaan reer Galmudug oo idinkugu bishaaraynayaa in ka badan 60 xildhibaan inay diyaar u yihiin inay Qoorqoor xilka ka xayuubiyaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa in madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cali Maxamed Kediye Baarleex inuu saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo gaari doono magaalada Cadaado, halkaasi kasii hana qaadi doono maamulka ama dhismaha loogu talagalay Galmudugta xorta ah, Galmudugta cusub, Galmudugta dimuquraadiyadda ah, Galmudugta shacabkeedu midaysan yihiin una siman yihiin saami qaybsiga. Galmudug 11-kii beelood bannaanka joogaan ayuu gogol dhexaar u noqon doonaa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cali Kediye Baarleex. Yaanan idinka kala tegin ama idinka hilmaamin, haddaba meel kusii qorta: madaxweyne Baarleex wuxuu noqon doonaa madaxweynaha labada sano ee soo socto ee dowlad goboleedka Galmudug, kuna fadhiisan doono kursiga uu ka tago Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Oo maamulkii ka dhigay mid jiis ah. Waxaad arki doontaan, warkaygana meel ku qorta, maalmaha soo socdo, saacadaha soo socdo ama bilaha soo socdoba, Galmudug waxaa ka hana qaadi doona nidaam xor ah, xalaal ah. Ummadda Galmudug doorasho iyo madaxweyne ay ku qanacsan yihiin ayay dooran doonaan. Waxaana laga bixi doonaa malxiiska iyo malxiisadii uu keensaday Axmed Qoorqoor. Meesha ayuu ka dhaqaajin doonaa. Xamar abaabul ayaa uga socdo. Dhalinyaro qof ku hartay Axmed Qoorqoor ma laha. Wasiiradiisii, cid walba, agaasimayaashii, kuwii madaxtooyada kala shaqaynayaa ku kacsan. Reer Galmudug oo dhan way kacsan yihiin. Waxa ay keliya ay ka warsugayaan waxa ay tahay in nidaamka uu Qoorqoor Baarle xormuudka u yahay ee dowladnimada salka adag Galmudug loogu dhisayo in la najixiyo lana hana qaado. Golaha Badbaadada Galmudug oo aan anigu ka mid ahay waxay diyaar u yihiin qof walba oo Galmudug isbeddelkeeda qayb ka ah inuu soo dhoweeyo. Maanta guusha aan keenno, waxaad xasuusan tihiin bilo ka hor, waxaad xasuusan tihiin bilo ka hor in maaragtay Galmudug, Golaha Badbaadada Galmudug shiray Xamar ku lahaayeen, Farxaan Qaroole iyo koox maaragtay ciidamo ah oo Qoorqoor soo diray ay soo weerareen. Maantay meel kastaa shir lagu qaban karaa. Ma jirta ciidamadii dadka lagu caburi jiray, waxaasoo dhan meesha way ka baxday. Dadku waa xor. Galmudug Dhuusamareebaan laisla tegi doonaa. Sida loo socdo Dhuusamareebaa la tegi doonaa. Golaha Badbaadada saldhigiisa ugu weyne Dhuusamareeb ka furi doonaa. Gaalkacyo waftiyaa tegi doono, maaragtay Cadaado waftiyaa tegi doono. Waftiga Cadaadaha ugu horeeyo Baarle hogaaminayo, halkaasaa shaqadu ka bilaabanee. Dhuusamareebaa la isla geli doonaa. Ma jirta ciidan lagu caburi doono. Qof kastoo reer Galmudug oo cabsan jiray, bannaanka u soo bax, ha cabsanin. Wuu jabay. Naxashka in la saaraa ka haray Qoorqoor. Wallaahi naxashka in la saaro keliya u dhiman. Waa jiis, waa kufay. Maantay gacmaheennay ku jirta awoodda. Xildhibaanada baarlamaanka oo inta hartay, 60-ka xildhibaanee geesiyada ah, aad baan ugu mahad celinayaa ee u diyaar garowday inay mooshin xilka qaadis ah ku sameeyaan Qoorqoor. Qoorqoor waa ninkii Galmudug burburinteeda ku mashquulsanaan jiray weligiis, haddana ku mashquulsan burburinteeda. Waxaase ha u dhixin jixina nidaamkii raggii idiin dhisay ee institutionka constitutionka maaragtay Galmudug ku dhaqanto, dadkii idiin qoray ayaa jooga maantay oo Baarle xormuudka ka yahay. Raggii Galmudug aas-aasay ayaa joogo. Geed waxaa la dhahay mudul ninkii dhisaa ka weyn, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Axmed Qoorqoorne nidaamka uu ku fadhiyo ninkii dhisaa ka weyn. Madaxweyne Baarleex wuxuu noqon doonaa halgamaagii ugu weynaa ee taariikhdu qortay ee Galmudug madaxweynaha u noqonayo, waana madaxweynaha 2da sano ee soo socto ama sanadii 8da bilood ee Qoorqoor u hartay joogi doono xilka madaxweynaha Galmudug. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qof walboo dulmidiid ah muuqaalkan ha sheergareeyo, meel fog ha gaarsiiyo. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Dhuusamareeb iyo mooshin ka dhan ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, laguna wiiqi doono awooddiisa. Guulii gobonnimo. Howlgalka halkaas ka sii socdo, wuuna najixi doonaa insha Allahu tacaala. Guulii gobonnimo dhammaantiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.